Dagaalkii Xunayn ee uu nabigu la galay calayhi salaatu wasalaam qabaailkii meesha deganaan jiray, gaar ahaan qabiilkii la odhan jiray Hawaazin. Hawaazin waa qabiilo Carbeed oo Mudar u dhalatay, Cadnaaniyiina. Hawaazin baana kasii farcantaa qabiilka Saqiif loo yaqaano. Saqiif nimanka la yidhahdo waxay deganaan iyagu magaalada Daaif la yidhaahdo, oo magaalo adag sida loo gala ah oo dhul buuralaya ku taala. Qaybta kale soo hadhay qabiilkaasi Hawaazin la yidhaahdaan Tihaama iyo badda Cas dhinaceeda ilaa iyo xuduudda Shaam laga gaadhayo, ilaa iyo Yeman inta ka dhaxaysa badda Casla, dhulkaasay degi jireen. Suuqyo waaweyn ayaa ku ooli jiray dhulka ay Saqiif leedahay ama qabaailkan ay leeyihin. Waxaa ka mid ahaa suuqii caanka ahaa ee Cukaada la odhan jiray oo ku yaalay Naqla iyo Daaif dhexdeeda. Waa suuqa ugu weynaa baynu odhan karna, ama suuqaqa ugu weynaa ee lagu kala iibsan jiray alaabta ee tijaaradan Quraysha tirada badan iyo waxaan oo dham ay iman jireen. Waa suuqii lagu qaban jiray macradyada ama bandhigyada adabka. Carabtii hore waxay ku saandhigi jirtay waktigaasi reer walba ninka u gabayaasan iyo ninka u aftahansan ugu khudbad fiican baa la keeni jiray, markaasa lasu gabay dhigan jiray. Waxaa ku yaalay suuqii la odhan jiray Dilmajaas oo Carafa u dhowaa, Carafaad in yar u jira xagga Taif ka xiga. Waxaa kaloo ku yaalay suuqii Majana la yidhaahdo Mara Zahraan ku yaala, oo isaguna Taif waxooga u jira. Waxaasoo suuqaqa oo ah suuqaqa ugu badnaa ee reer Maka ay geyn jireen nimankan dhulkooda ayay ku taallay baa la yidhahdaa. Nimanka Saqiifiyiinta ahina, Saqafiyiinta ah, waxay caan ku ahayd min oran karnaa dad ka faa'iidaysanayay suuqaqa Carbeeda waaweyn iyo tijaaradaasi. Waxaa kaloo caan dhulkani ku ahaayeen dhulbeereed buu lahaa, oo dhulbeereed tiro badanoo cinabka iyo rumaanka iyo khudrawaadka iyo waxaas ay ka baxaan. Dhan kale waxay ahaayeen nimanka tijaarada isku xidhiidhiyo Shaam iyo Yeman dhexdooda, de xeebtaasi dego oo dhan. Waxaynu odhan karnaa masaalixda Saqiif iyo Hawaazin iyo masaalixdii Qurayshada tijaariga ahayd inta badan waa isku xidhnay. Maka iyo Daaifna waa laba magaalo isku dhow bay ahaayeen, ilaa 90 kilomitr meelaha isu jira. Bale waxaa la yidhahdaa nimanka Qurayshiyiinta waktiyada kulaylaha meeshay u kulayl bixi jireen bay ahayd, oo xataa Quraysh lafteeda beeraha waaweyn ee magaalada ku taalla wax ku lahaa. Sidaynu horeba usoo maray, waxaynu soo tilmaamnay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka inta la aqbali waaye uu ka tegey, uu tegey Taaif in laga aqbalo, inuu tegey beer ay lahaayeen Cutba iyo Shayba. Cutba iyo Shaybana waa ilma Rabiica, waa qoladii lagu dilay mubaarasadii koowaad ee Beder. Waxaan odhan karnaa labada qabiil waxaa ka dhexeeyey xuduud weyn oo nasab ah iyo xuduud xididnimada ah, waayo labadan qabiilo ee Quraysh iyo nimankan Hawaazin la yidhaahdo oo Saqiifna ka tirsan tahay, labaduba waa Mudariyiin. Awowga shanaad ama lixaad meelahaasay isugu yimaadaan, waayo awowga lixaad ee Hawaazin waa ka toddobaad ama shanaad ee Quraysheed weeyaan. Dadmintiyaal bay isugu yimaadaan. Qof kasta oo de kutubu taariikh wax ka akriya ama saxaabada daraaseeya wuxuu garanayaa xiriirkii badnaa ee labadan kooxood ka dhexeeya iyo siday isu guurguursadeen iyo kalsoonida laysku qabayba. Waayo waxaad garan kartaa xataa sulxi Xudaybiya markay Qurayshi rabtay inay gasho, raggii ay soo diratay ee afka Quraysheed ku hadlayay waxaa ka mid ah Curwata bnu Mascuud Thaqafi, oo ahaa ninkii lahaa: "Maan arag boqor kasta waan u tegay boqorada dunida sida Maxamed loo weyneynayo, ninay ciidankiisu u weyneeyeen anigu maan arag." Ninkii lahaa oo lahaa ninkan ra'yi fiican buu idin soo bandhigaya, aqbala, wuxuu ahaa nin Saqafiya. Wax sii weyn markaa maaha inaynu tilmaamno labadan magaalo say isugu xidhnay. Haddii markaa la jebiyey meeshii la odhan jiray Maka, oo Maka islaamku uu furtay, jaziirada waxaynu odhan karnaa mucasirka qura ku hadhay ee rasmiga ah ee Maka iyo agagaarkeeda jooga u baahan in la jebiyo waa qabiilka oo Hawaazana Saqiifna ka tirsan tahay. Waana meelii nabigu in badan daneynaya calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaynu idhi Maka markii hore xoog looga dhegeysan waayeyba, meeshii labaad ee isku dayey inuu taga bay ahayd, oo inagii hore usoo tilmaamnay in nabigu Maka ka tegay oo xaggaasi qabtay isagoo raba Inuu bal iyagana diinta usoo bandhigo, laakiin waa kii diiday inay aqbalaan. Aqbalidda iyo xataa inay qariyaan odayadooda waa kii diiday, dumarkii carruurta ku diray oo dhagaxa lala dhacayo, dhiig lagaga keenayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Quraysh iyo nimankaasi Hawaazanna isku diin bay haysteen, bale de Laati wuxuu ku yaalaa meeshan ay qoladan haysato, Allaata walcuza wamanaata thalithata lukhra. Laataha la sheegayaaba iyaga dhulkooda ayuu ku yaalay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa fahmaya ama waa garan karaya ahmiyadda weyne islaamka ay u leeyihiin Thaqafiyiintu, ama ha noqoto makaanada caskariga ama ka iqtisaadiga ama xidhiidka weyne iyadiyo qolada ka dhexeeyey, ama inay noqon karto cuqbada weyne diinta ay kortaagi karto. Waana dee kuwii ka cabanaya marka Caaisha ku lahayd tolkaan maalintii Uxud weligaa maalinta xun ma la kulantay bay ku tiri Caaisha. Deetana waa kii nabigu tilmaamay nimankaasuu kala kulmay, Cabdiyaaleil iyo kooxdaas wuxuu kala kulmay inay kaga daray safkii Uxud, iyadoo Uxud aynu naqaano in nabiga gadu ku dhacay oo dhool ay ka jabtay oo koofiyadii madaxa hoos loogu dumiyey oo wajanaadkii bahladii ay birihii qaar mudeen oo dhib badan ay soo gaadhay. Haddana nabigu markay Caaisha su-aasha weydiisay wuxuu tilmaamay kii uu kala kulmay reer Taaif inay kaga adkay Hawaazan. Laakiin waxaad moodaysay siraacii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh loolankii ka dhaxeeyey inay dhan uga yaro baxsanaayeen, oo wixii dagaal la dhex maray Beder lahaa, Uxud lahaa, Khandaq lahaa, waxaasoo dhan inaanay inta badan ka soo qayb gelin baad moodaysa. Bale waxaynu garan karnaa nin iyaga ka tirsan, Alakhnas ibnu Shariik ninkii la odhan jiray, Saqafi ahaa, laakiin reer Bani Zuhra buu la ahaa xilfi wadaag ayuu xalif la ahaa. Waa ninkii maalintii Beder reer Bani Zuhre ka celiyey dagaalka, yidhi mar haddii inaga xoolihiina idiin badbaadeen, hagelina dagaal, iskaga taga. Sida daraaddeed waxaa muuqatay inaanay haddana dagaalka cadaanka ee tirada badan le weyne Quraysh ay waday inay iyagu mowqif musaalimiina kaanama yaro xiyaad yihiin oo kale dagaalka inay iska fogeynayeen. Laakiin markii Maka la furtay waxaa muuqatay inay aada u dareemeen nimankii reer Hawaasan khatarta muslimiinta ka soo socota. Waxaana muuqatay Quraysh iyo say daciifka u noqotay amaam almuslimiin iyo sida loo jebiyey, cahdigii ay galeen Quraysh sida uga baxday. Macnawiyaadka Quraysheed markay yaraatay, waxaad kaloo garan karta dee cidda kale la gaarka oo kalena in macnawiyaadkeeda iyagana noocma uu yaraan karo. Laakiin Hawaazan dhulkeeda ayay iyana u baqday, marka kumay soo degdegin inay Maka difaacdo, laakiin waxay isku dayayeen in bal xaggooda inay ilaaliyaan. Si awgeed Bawaaqidii wuxuu sheegaa inay soo dirteen basaasiin ay yidhaahdeen bal noo soo indha indheeya Quraysh iyo arrinkeedu wuxuu noqday. Waxaanay urursadeen markiiba dagaal iyagoo u diyaar garoobaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ka imanayeyna Ilaahay buu baryay inuu gaalada indhahooda ka qariyaan warkiisa la helin, cidiba warkiisa ma helin. Maka unbay si kaflada u qabteen. Quraysh markay baabaaday, macnaha markaynu soo koobno waxa weeyaan Hawaazan raayatu shirkiyada qaaday, calankii gaalada qabiilka markaa sida ayay noqotay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa ciidan ayuu ku bixiyey oo fatxu Maka markuu dhacay lama joojinin ciidankii muslimiinta ahay, waa la kala dirdirayo, waa la bixbixinayey. Waxaa ka mid ahaa bay leenaysa asxaabu taariikh sheegayeen sanamadii hareeraha magaalada ka xigay inuu dhammaantood soo dumiyo, Cuzo iyo oo ahaa guri weyn oo reerka ku tagtooda ku yaalay nimankan ay caabudi jireen iyo wixii la noocay lasoo dumiyo, Manaata inuu cidi diro lasoo dumiyo, tayna hore soo tilmaamay. Riwaayaadkaasi sheegaya bahalka dumintiisana min xaysu alaxaadiis waa daciif baa la dhaha, laakiin taariikhiyan waa wax laiska warrami kara bay dhahdeen, dhib badan male. Waktiyada nabigu ciidamadii uu Maka ka saarsaarayey masalan waxaa ka mid ahaa si hareeraha ciidda ku xigta oo dhan gacanta loo gaarsiiyo, oo wuxuu nabigu diray ciidan uu hogaaminayo Khaalid ibnu Waliid Suwaal sanadkii sideedaad ee hijiriyada, oo ka kooban balada ilaa 350 nin oo muhaajiriin iyo ansaarba isugu jira. Waxaana u diray qabiil odhan jiray Bani Jadima. Bani Jadima waa xaggan Yamanta qabaa'ilkii degi jiray, waa Yalamlam.
Ayay degi jireen, waa Maka koonfurteeda, 80 kilomitir meelaha meelu jirta. Islaamku ugu yeedhay. Markii islaamka ugu yeedhay ayaa may sixin inay yidhaahdaan aslamna, ee waxay yidhaahdeen saba'na saba'na. Saba'a waa kelmad ay isticmaali jireen Quraysh iyo kuwaasi, anay u isticmaali jireen marka ay rabaan dadka muslimiinta inay caayaan, ay yidhahdaan diintoodiiba ka baxeen oo diin kale galeen. Allaal aqliga kelmadaad moodo nooc min ayaa bidcaynayo kale ay ku jirto, oo kaanama asalka laga dhigayo shirkigii oo kale, xaggan loo baxayna laga dhigayo islaamnimada inay nooc min bidaca tahay. Dabeetana laakiin iyagu waxay uga jeedeen ereykan inay yidhaahdaan aslamna, waanu islaamnay. Qabiilkani inay islaamaan bay doonayeen. Khaalid ma sugin ama muu fahmin baa la yidhahdaa nimanka warkoodii. Dagaalku ku qaaday, dadna waa laayay, dadna waa qabqabtay. Markii uu qabqabtay maxaabiistii saxaabadu u dhidiibay, habeenimadiiba haddana amar bixiyey maxaabiistana in la laayo. Bacd saxaaba baa diiday markaa inay laayaan, Cabdullaahi ibni Cumar uu ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo way diideen. Weliba waxaa la yidhahdaa Ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Khaalid afkaaba ka xumaaday, waa diideen. Kadibna nabigu markii loo yimi calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay oo layidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo ninka kani wuxuu laayay dad waan islaamnay, markii islaamnimada loogu yeedho sabaanaa leh ayuu laayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhahaa laba jeer buu Ilaahay bariyey oo beri uga noqday: "Allahuma ini abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu, allahuma ini abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu" buu ku celceliyaa layidhi laba jeer nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari sida uu tilmaamayo, Ilaahayow waxaan beri kaaga ahay oo aanan la wadaagin wixii Khaalid sameeyey, wixii Khaalid sameeyey Ilahay anigu beri baan ka ahay oo lama wadaagin. Laakiin culamadu waxay idhaahdaan Khaalid sabacadii sabacanaadiinbuu si xun u fahmay, saasi daraaddeed dhiigoodii muu ilaalinin, laakiin waa mujtahid mukhtia buu ahaa oo uma jeedin yani inuu dadkan dad muslimiina laayo, ee wuxun buu haystay leeyihin waxaanu laynayo inay gaalo yihiin. Laakiin saxaabadii kale, masalan Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Cabdullaahi ibni Cumar iyo raggaas ragga ka mid ahaayeen, iyagu waxay yidhahdeen sabana waa kan islaamnimun bay u jeedeen oo way dileen, way diideen inay laayaan maxaabistoodii. Inaan isagana ijtihaadkiisa khata in lagu tilmaamay yidhahdeen. Waxyaabaha loo deliisanayo waxaa ka mid ah muu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciqaabin Khaalid ibn Waliid. Riwaayadan min xaysu sanad alaxaadiis yani aan xoog badnayn baa sheega xataa nabigu inuu diyadoodii iyo bixiyey qoladaasi laga laayay. Haddii uu bixiyana runtii wax layska aqbali kara, waayo axkaamtii dilkii khata ahaa unbaa lagu qaadaya oo looma jeedin dadkan iyagoo muslimiina in la laayo. Riwaayaad baa jira Ibnu Isxaaq ay soo ururiyeen iyagoo aan faa'iida badan ku jirin, oo waxyaabaha qaarkood in loo laayay sababo kale iyagu sheegaya, laakiin maaha waxa saxay oo la qaadan karayo. Si kastaba ha noqoto, waxaa laleeyahay yani ciidamada yarada ragaaday nabigu diray laba kamidi waxay ku baxday baa la odhan karaa dhulka Hawaasan iyo Saqiif iyo meelahaas ay deganaayeen. Hawaasan markaa kamay qarsoomin nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu qaabkay wax u wadaan. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa ciidan bay urursatay. Wax allaale iyo waxay ciidan samayn karayeen muddo yar oo 15 casho ku sugan ayay ku soo ururiyeen baa layidhi ciidan aada u tiro badan, iyagoo raba inay muslimiinta waajahaan, kuna talagalay inay muslimiinta weeraraan inta aan lasoo weerarin. Ciidanka siday u urursadeen baa la yidhahdaa waa si tilmaamaysay inay ku talagaleen inay galaan macraka faasila, dagaal ama Hawaasan dambe aan la arag ama muslim dambe aan la arag, labada dhan un ay uga baxaan. Sitaasi ay dhacda baa la yidhaahdaa markay dagaal galayeen xataa waxay soo ururiyeen waxay xoola lahaayeen, dumarkoodii, caruurtoodii, waxaba goobta dagaal baa la keenay. Waxaa la yidhi maanta ama waynaynu gubanaa waxba aanay naga hadhin, ama muslimiintaasi waynaynu jebinaa. Isagoo uu hogaaminayo nin la yidhahdo Malik ibnu Caws Nasari oo Weliba waxay culamada taariikh markay sii waramayaan yidhahdaa waxaa kaloo ku soo darsamay bacd alqabaa'il kale oo Khatafaan iyo keyrkeeda, sida Bukhaariga uu sheegayo, ayaa iyana soo raacay oo nimankan ku soo gargaaray. Oo ninkan la yidhahdo Malik ibna Cawf qoomkiisi waxaa la yidhahdaa qaab sufuufa ayuu usoo dagaalgeliyey. Dabeetana fardoolaydii ugu soo horreysiiyey, wuxuu ku xigsiiyey kuwa lugeynaya, wuxuu ku xigsiiyey dumarkii, wuxuu ku xigsiiyey arigii, geeluu ugu dambaysiiya layidhi. Yani waxay xoola wateen oo dhan iyo dad iyo dumar iyo caruurba goobta dagaal buu keenay. Waxaa lagu tilmaamaa ninkani wuxuu ahaa nin 30 jirada ku jira oo lagu yaqaanay nin dagaalyahana oo dagaalada ragga ka muuqda ka mida ayuu ahaabaa lagu sifeeya. Laakiin riwaayadan sidaa usii xoog badnayn ayaa waxay sheegaan qaab dagaalka kan inuu kala teliyey nin odayo weyn oo Duray Ibnu Sinna la odhan jiray. Oday buu ahaabaa layidhi. Ninkaas baa wuxuu war codkan iyo waxaanaan maqlaya, xoolahan iyo waxaan dhawaaqaya waa maxay? Waxaa layidhi reerku meel iyo noolba wuxuu lahaa nin baa goobtii dagaal soo fuday. Dabeetana waxaa layidhi wuu u yimi, wuxuu ku yidhi, waryaa Malik ayuu la hadlaya, Malik ibnu Cawf Nasariy, war maxaa dumarkan iyo caruurtan iyo waxa kan goobtan dagaal u keentay buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi nina inaanu baqin, meel loo cararo dambana inaanu jirin, nin waliba waxaad hanti iyo carruur iyo reer galaxay markuu taagay inaanu difaac amaha lagaa qaado inaan idhaahdo buu yidhi, laakiin nina inaanu dib u noqonin taas baan ku talagalay buu yidhi ninkii dhalinyarada. Odaygan oo la yidhaahdo odayadii dagaalada inta badan soo geli jiray oo mujarada buu ahaabaa layidhi, ayaa wuxuu yidhi, war waxaad wadaa wax nin weyni ku hadla maahe, nin jabay dumar iyo carruur kuma taaga buu yidhi, ka jar baabkaste walaa dumar walaa carruur walaa xoolo eegi maayo, nin jabay waa cararayaaye kadaa buu yidhi, sidaa ha yeelina. Wuxuu yidhi, may, ka dayn maayo, Hawaazin halkaa maanta ama wayna guulaysataa ama way laga guulaystaa, laakiin inay dib u noqdaan ma jirayso. Adi culamada taariikh waxay sheegaan ilaa xagguu soo gaarsiiyeen uu leeyahay ninkan yaro dhalinyarada xoogan ee dagaalyahanka ciidanka hogaaminaya ama way isdilaya maanta ama ra'yigayga la maqlaya. Adi odayga ra'yigiisi waa la diiday. Waxay noqotay in wiilkan dhalinyarada ciidamada hogaansan, ciidamada hogaaminaya intiisa la qaato. Alwaaqidi aynu naqaano inaanu xagga sanadka xooganayn ayaa wuxuu ku sheegaa ilaa 20,000 inay ahaayeen ciidankii nimanka kale ay soo urursadeen. Waxaanad moodaa Ibnu Xajar laftiisa filfatxi inuu u iilanaya ra'yigaa Waaqidiyo kale, waayo wuxuu odhanaya Hawaazin waxay keensatay ciidan muslimiinta laban laabkeeda, muslimiintuna waa kuwii dee 10,000 meelahaas ku soo galay Maka. Macnaheedu waxa weeyaan ra'yigaa Waaqidi baad moodaa in xaggiisa isaga weecday. Calaa kulli xaal waa ra'yi jira, laakiin aan sanad xoog badan ku taagnayn. Xadiisu xaakimku Mustadrika ku aroorinayo oo shawaahidna le Albani uu saxiixinayo bimajmuuci taraki ayaa waxa uu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu diray min Cabdillahi bni Abi Xadr Alaslamiyi la yidhaahdo, oo uu u diray in uu cadowga bal soo eegeego iyo warkooda inuu soo raadceeyo. Oo ninkaasi wuu yimi, nimankan qabiilkan is urursaday iyo ciidamadan buu soo dhexmaray. Maalin ama laba casho ayuu soo joogjoogay, dabeetana uu ku soo noqday muslimiinta isagoo u warramaya. Markii ninkaasina warka uu keenay, waxay qaateen muslimiintu marka ayana intii la diyaargaroobi karo in la diyaargaroobo, hub iyo ciidan wixii loo urursan karaba nimankan in loo urursado. Riwaayaadka taariikh waxay sheegaan xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu Qurayshkii xataa aan weli islaamin inuu hub badan ka urursaday oo kasii amaahday qaarkood. Masalan Safwan ibnu Umaya ninkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdaa 100 dirac, yani diraca waxaa la yidhahdaa birtan la gashado ee adagoo seefta aanay qofka soo maraynin, birahaasi dagaalka laga la xidho 100 ka mida, yani 100 nin qalab dagaalo ay gashan karaan ayuu kasii amaahday baa la yidhahdaa, isagoo weli ninkan mushrik ah. Waxay sheegaan culamada taariikhka inuu weydiiyey xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi markuu wax ka amaahanayo, wuxuu yidhi baa la yidhi, maqasban baa mise waa caariya? Xoog baad igaga qaadaysaa alaabtayda mise waa caariyo? Waan Waa kusii caariyeysiya, waa kusii deyniya, amaahiya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, say riwaayadkaasi sheegayaan, maya, waa caariya, waa shay lagaasii iska caaraysanayo, laguu soo celinayo. Ghazwatu Xunayn kadibna wuu soo celiyey baa lagu tilmaamay, saa xadiiska Ibnu Maaja iyo Nasaa-i bay warinayaan, inkastoo sanadkiisa aanu xoog badan lahayn. Ibn Cabdilbar isagoo riwaayaad aan sanad lahayn isna wuxuu sheegaya inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Xuwaytib ibnu Cabdilcuza 40,000 oo dirham inuu kasii qaatay, ama Cawf ibnu Nofal ibn Alxaaris ibn Cabdilmutalib 3,000 oo waran inuu soo siiyey muslimiinta. Waxaasoo dhan marka laisku wada daro, waxa ay sheegayaan in wixii muslimiintu ay xataa gaalada kusoo qaadan karayeen, ama dayna ama hub lasii qaata ama wax la ammaanaystaa, inay soo ammaanaysteen. Meelaha kalena qadiyadan Safwaan waa masaa'ilka ay deliishadaan mushrikana la adeegsan karaa dadka muslimiinta ah, laakiin waa marka calalaqal waa inay noqotaa mar aanay dee ra'yi iyo tale iyo xoog toona waxba ku lahayn oo qofka in fardi iska daba socda. Iyo xagga horena waan kusoo marray isagoo nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu inay soo diyaargarowdaa wakti badan may qaadan iyaga laftooda, waayo ciidankii muslimiinta ee badnaaye Maka soo galay dee dhib badan lamay kulmin baynu ilaa waxoogaagii dagaalkii Khandama ka dhacay mooyaane. Marka waxaa loo soo ururiyey ciidankii inay dib usoo muwaajaheeyaan maalintan Xunayn iyo xaggeeda inay soo qabtaan. Waxaa la yidhahdaa 15-kii Shawaal meelaha markay maraysay, alyowm alkhamis min Shawaal baa la yidhahdaa. 5-tii Shawaal markay maraysay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban maalmood deganaa magaalada Maka, ilaa 15 cashay sheegaan, ayuu soo baxay. Waxaanu soo gaadhay baa la yidhahdaa meesha lagu tilmaamo Xunayn 5 casho kadib. Labadan meelood mana aha bay leeyihin meel loo kala socdo waktiga intan leeg, laakiin waxaa muuqatay bay leeyihin nabigu markuu Xunayn kusoo dhawaadaba inuu ciidanka aaya rarayay oo socodka xagga dambe inuu aaya ka soconayo, waayo Xunayn waa meel 20 kilomitir meelaha u jirta marka la eego Maka. Weliba waxa la yidhaha markii hore Maka laga soo baxay ciidanku wuu dheereynayay, sida xadiiska Abu Daawuud iyo Xaakim ay warinayaan uu sheegayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha magaaladii Maka ahayd Catab ibnu Usayd saxaabi la yidhaahdo ayuu kaga yimi oo madax uga sii dhigay. Asxaabu siira siday wariyaan, iyadoonay riwaayadkaasi xoog badan ahayn. Ciidanka muslimiinta ee meeshan maraya waxaa la yidhahdaa wuxuu gaadhayay ilaa iyo 12,000 bay ku sheegaan. Kow, 10,000 waa kuwii uu la soo galay Maka, oo iyada de xadiiskii saxiixa Bukhaariga sii sheegayey. 10,000 askari waa ciidankiisii uu Maka la soo galay. 2,000-na baa la yidhaahdaa waa kuway had iyo goor culimada taariikh ku tilmaamaan alkhulafaa, dadkii layska cafiyey ee reer Maka wixii ka islaamay ayaa labadaas kunna ka soo raacday baa la yidhahdaa. Marka ciidan 12,000 meelaha ku dhadhow iyagoo ah ayay soo baxeen baa la yidhahdaa. Waasaa culamada taariikh ay wariyaan, laakiin kaleba waxaynu garan karnaa in Xunaynna waxay ka mid tahay macaarigtii ugu weynaa ee islaamku uu galo cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, uguna khatar badnayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay inuu ciidankan ilaaliyo. Goor salaad cisho ah bay meesha yimaadeen. Waxaanu uu saaray axad saxaaba inuu bal habeenka kan meesha eego oo soo ilaaliyo, isla markaa inuu noqdo, maxaa la yidhahdaa, sahan. Saxaabigii wuu baxay, ciidankii wuu soo eegeegay, wuu soo noqday isagoo tilmaamaya sida ay u badan yihiin Hawaazin oo maca xoolahoodii iyo waxoodiiba wata waa timid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada niyadda u qaboojinaya buu wuxuu ku yidhi: "Tilka haniimatu lmuslimiina gadan in shaa Allah." Waa soo aragteen oo dhame, haddii Alla yidhaahdo, waa haniimadii muslimiintu ay helayeen berrito. Saxaabi la yidhahdo Anas ibnu Abi Marsad Alghanawi ayaa isagu wuxuu ku deeqay, sida xadiiska Abu Daawud uu tilmaamayo, inuu habeenka kan uu isagu gaafka galo, muslimiintuna ay iska seexdaan. Wuxuu nabigu in badan kala dardaarmay waarada seexanin ilaa salaada subax la gaadhayo, ciidanka inuu si fiican waa biyo wanaagsan u ahaado.
Muhiimadiisii wuu gutay ninka kani. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam janna uu yaboohay ninkaas, insha Allah jannaad leedahay. Ciidanka muslimiinta markan meesha maraya, waxaa la yidhaahdaa dadkan iska soo raacay Maka ka soo raacay khulafada kani sidaas unbay ciidanka ku dhex yeesheen, waayo waxay iska ahayeen dad iminkan soo islaamay, dad caadaadkoodii hore jaahiliyada aan weli ka wada foqin. Ilaa xad waxaad ka garan kartaa dhexda markay muslimiintu soo socdeen, waxay soo mareen meel la yidhaha Zaatu Anwaad oo geed weyni uu ku yaallo, oo Carabtu intay qawsas iyo xabka iyo inta maryo sidato, soo Soomaalidan xabaalaha markay marto marada ku xidhan jirtay, waxay ku kale intay wax ku xidhaan ayay dabeetana baryeesin iyo wax ka dhex samayn jireen. Markii la arkay gaalada meesha tan ay warma tirtiratiyo wax ku xidxidhatay caynkana, ay waxay Ilaahay rasuulkiisiiyow, innagana Zaatu Anwaad inoo ye geed inana wax tirtirano caynkan inoo samee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Subxaana Allah, kama qaala qawmu Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, waaladii nafsii biyadihi latarkabanna sunnata man qablikum." Ilaahay baa xuma ka hufan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku hadlaysaa waa wixii ay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen. Reer Banu Israa'iil markii Ilaahay uu Fircoon ka badbaadiyey ee baddii laga soo dhaafay ayay soo mareen qaar sanan yar caabudaya. "Ijcal lanaa ilaahan," bay dhahdeen, "kamaa lahum aaliha." Inana ilaah yarayna caabudno inoo samee bay ku yidhahdeen Muuse, soo qoladan waa ilaada. Waa shirki iyo gaalnimu tilmaamaya. Idan waxaan xabaalaha la sugsuday iyo dhirtan laga barakaystay iyo waxaasi diinta san kuman, waxaas waa khuraafaad iyo gaalo warkiis, ma aha war islaam maaha. Islaamka warkiisu wuxuu ku kooban yahin qofka muslimka Ilahay inbuu baryaa, Ilahay baana ku xidhan. Geed iyo dhagax iyo dad iyo cidna kuma xidhna, Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaana watacaala. Ilaahay baanu baryaa, wax ka sokeeyo la baryaana ma jirto. Nabigu markaasu wuxuu yihi: "Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartee, sunnadii dadkii hore maray jidkay mareen unbaa ku socotaan idinkuna." Yani tani waxay tilmaamaysaa baa la dhahaa dadkan cusub iyo waxaan iska soo raacay inaanay weli caqiidadii saafiga ahayd iyo islaamnimadii si wanaagsan u degin, ee uun dee dad iminka soo islaamay oo waxoogaa shirkiyaadkoodii hoosta kaga warwatay inay yihiin. Waxyaabaha bay idhaahdeen maalinta kan muuqday waxaa ka mid ahaa, way is eegeen muslimiintii iyo tirabadnidoodii bay arkeen, dee dhowr iyo toban kunoo meesha maraya. Markaasaa mid ka midi wuxuu baa layidhi: "Maantun baa tira yari laynagu tegin." Yani dagaaladii hore intaynu ku geli jirnay nambar inta ka yar baynu ahay, ee maanta saynu u tiro badan nahay, tira badni maanta tira yari laynagu tegin maayo. Asalkuna wuxuu ahaan jiray muslimiintu say waxay dagaal geli jireen oo dhan marna tira badni iyo xoog badni kumay guulaysan, oo Ilaahay baa nasriga siiyey, Ilaahay baanay tala saaranayeen oo ikhlaas iyo cibaado iyo Ilaahay tala saaradkiis ayay ku guulaysanayeen. Maanta laakiin waxaad moodaa in cududooda u yara muuqatay, oo halkii ay markay dagaalada yimaadaan iyo markay Ilaahay baryayeen oo Ilaahay un tala saarayeen, maanta waa isgudeeno, waxay tidhaahdeen cududoodii waa u muuqatay oo waxay dhaaheen: "Maanta farayari idinagu tegin mayso." Waxaanad moodaa dagaalka qaybtiisa hore in Ilaahay iyana loo kala saaro, layidhi: "Xooggiina waa saas, wax isugu celiya." Waxba kumay celina, waaka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya: "Wayowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shaya." Waxaa xasuusataan ba Ilaahay idin maalintii Xunayn oo idin cajab gelisay tira badnidiina, se waxba aanay idinka tarin baa Ilahay yidhi subxaana watacaala. "Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin." Ilaahay wuxuu leeyahay oo dhulku idinku cidhiidhiyamay, waxaa Ilaahay arladiisu ballaarnayd. De markaad tagto dhulku wuu yaraadaa, wadooyinka iyo karimadaa waaweyn ayuunbaa cidhiidhi kugu noqonayo, meelaad ka baxda unbaad waayeysa. Ilaahay waa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wadaaqat calaykum alard," dhulkiibaa idinku cidhiidhiyoomay iyadoo dhulku ay aada u ballaarnayd. "Uma wallaytum mudbiriin," waa dabarkii waa yaacdeen ba Ilahay leeyahay, idinka sii daba jeediyey. Oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadaayaadkan markuu dareemay, waxaa la dhahaa Ilaahay xaggiisa uu weecday isagoo Ilaahay baryaya, "Allahuma bika uqaatilka hayo iyo weedho lamida. Dabeetana wuxuu nabigu uga warramay baa la dhahaa sida xadiisu Daarmi sunankiisa iyo Axmed ay ku warinayaan, ummad hore oo tirabadnideeda ay cajab gelisay oo dabeetana Ilaahay geeri ku imtixaamay. Calaa kulli xaal, asalku wuxuu lahaa ay muslimiintu ku guuleysanayeen in tansuru Allaha yansurkum. Asalka taas baa oo kale ma jirin. Haddaa Ilaahay u gargaartaan oo isaga baridaan oo ku tiirsataan oo ku xidhantaan oo ka dambaysaan, Ilahay waa idin gargaaraya. Asalku kaas buu ahaa. Laakiin de kolleyba waxa isweydiin leh, muddo yaro dee tobaneeyo casho ah waxaasoo dada oo in la tarbiyeeyo waxdhigistiyo caqaaidiyo wax waliba ay xadkaa ku gaadhaan may dhicin. Tasawurkii saxiixa iyo tawakulkii khaaliska Ilaahay la tala saaranayay waa yaro luntay baad moodaa. Iyo xoolayadoo islahaa kolley muslimiintuna waa guulaysan, nimankaan cidinay kortaagi karimayse, haniimooyinka iyo waxaan la helayo un ay wax ka soo qaado, oo halkay muslimiintu inta badan iimaanin billahi wa jihaadin fii sabiili ay u baxayeen, inay marka kan u muuqataba dadka badan inuu soo baxayo hunguri iyo wax la nooca. Waxaa la yidhahdaa macrakadu qaabkay u bilaabantay insha Allah waynu tilmaami doonaayo, laakiin maca hungurigii waa socon waayo. Markii koowaadba waa lala faqay muslimiintii. Markii lala faqayba waa yaaceen. Dabeetana waxaa la dhahdaa nimankii meesha marayay ee Quraysheedna mid ka mida, muarikiinta qaarkood waxay ku tilmaamaan Safwaan ibnu Umaya walaalkiibu oo Kalba la odhan jiray, qaar nin kale ku sheega ayankan saasuu eegay baa layidhi muslimiintii. Kooxaha kale waxaa la dhahaa iyagu dagaalkiiba may gelin, xagga dambay fadhiyeeno, kolba inay yar intay jiraan bay odhanayeen, war bal waxa meesha ka dhacay soo eega. Dabeetana waxay arkeen baa la yidhi dee iyadoo lala soo kacay markii koowaadba muslimiintii. Intu sidaa u eegay midi buu wuxuu yidhi: "Alaa batalat sixru lyowm?" Wixii sixir laynagu haystay maantay gureen buu. Yani waa kooxdii lagu kala tegey. Mid kale waxaa la yidhi markuu kani warkaa lahaa baa layidhi, walaalkii baa hadlay baa layidhi Safwaan, oo wuxuu ku yidhi: "Fawallahi laan yarubanii rajulu min Qurayshin axaba ilaya min an yarubanii rajulu min Hawaazin." Waar waxaad ku hadlaysay inuu madax ii noqdo uu xukumo nin Qurayshin ka tirsan baa aniga ii dhaanta nin reer Hawaazin inuu xukumo buu leeyahy. Yani kana xaggii qabiilka ka fekeraya, wuxuu leeyahy Nabi Maxamed inuu xukumaadaa dhaanta Hawaazin inay noo taliso, waxaad sheegayso ma aqbalayo. Waxaa la tilmaamaa xataa Muusa bnu Cuqba, asxaabu siira nin kamidii, sida uu sheegayo, inkastoo sanadka rag majhuula iskaga jiraan, koox xagga dambe joogjoogta, Abu Sufyaan iyo Safwaan ibnu Umayahan iyo Xakiim ibnu Xazaam iyo kooxdaasoo xagga dambe joogto eegaya bal cidda guusha raacdiyo waxaas, ayaa mid ka midii markii la sheegay in lala soo kacay nimankii ayuu arkay sida foosha xun le muslimiinta ay u jabtay. Markaasuu intu soo eegay buu yii: "Laa tantahi haziimatihim duuna albaxr." Kuwan siday u jabeen istaagi maayan ilaa badda casi soo celiso mooyaane. Yani ciidankan say u soo jabeene loo wado meeshay celin doontaa waa badda cas. Waxaa ka muuqata meesha kan markaa in dadkan tirada badan loo kale iska soo raacay iyaguna safkii ay khalkhal geliyeen, aan wax fiican ka muuqanin. Haddaynu eegno macrakada iyo dagaalka sida uu dhacay, nimanka Hawaazin la yidhahdaa muslimiinta waxay uga soo dheereeyeen dooxada kan Xunayn la yidhahda. Xunayn waa meel dooxa ah oo dhir badan hareeraha ku leh. Ninka kan la yidhahdo Malik ibnu Cawf Annasari ciidan buu soo kaxeeyey, dabeetana dooxadii hareeraha ka geliyey, kamaa-in buu ka dhigay, koox koox yaroo tiro badan buu ka dhigay. Dabeetana gamuunleydiisii buu meeshaasi geliyey. Wuxuu sii qabsaday meelihii istiraatiijiga ahaa oo dhan. Muslimiintuna markii ay salaadii subax tukadeen kadib goorgalakabay goor hore is yidhahdeen iyana meesha gala, laakiin iyadoo meeshaba la degan yahay ayay isleeyihiin soo gala. Wuu soo daayey markaasi, wuxuu yidhi markay meesha safka soo galaan ay soo buuxsamaan, mara waaxida dhan walba leebabkiiyo gamuunka lagu wada dhasiyo. Ciidankiiyo iska soconaya meesha soo dhex socda ayaa markaas dafca waaxida baa lagu qaaday bahal weerara oo dhan walba gamuunka lagaga nabay. Markiiba baa la ydhahaa fardoolaygii xaggan hore soo socotay ayaa lala soo safay markii dhan walba gamuun laga geliyey. Waxay ku tilmaameen culamadu markan hore ciidanku fardooleygu waxoogaa ay marka hore ula yara kacdo oo nimankan Hawaazin qayb ka mida la yaro kiciyey, laakiin meelaha markii laisla soo gaadhayba dib baa loo soo jebiyey muslimiintii, dib baa loo soo jebiyey. Iyagoo markii hore moodayay muslimiintu inay dee kooxa yarar malaynta markii hore olana hore ula kaceen, si xadiiska Bukhaari sheegayo kale, ay marka hore muslimiinta hore ula kaceen oo la yidhi Hawaazin yani si dhaba ay jebiseen, ayuunbay mar qura leebka lagu boobay Oo si hayga caadiya loogaga boobay dooxa dhinacyadiisii. Dadkii muslimiinta dad kamidabaa markaa yaa iskilaabay. Weliba waxaa la idhahdaa dadkan sidan u tirada badan le qaar badanoo kamida baan hubka wixii la xidhxidhnaa iyo wixii madaxa laga bisan jiray iyo waxyaabahaas dadka barbaan sidan baa la idhahdaa. Calaa kullin, nimankan waxaa la idhahdaa leebka sida loo ganana xoog bay u yaqaan. Waxay noqotay inaanay leeb ganin ilaa inay mid ku dhejiyeen mooyaane. Dabeetana waxaa dhacday in muslimiintii lala soo kaco, sida Albaraa ibnu Caazib oo saxaabi kamida raggii dagaalka ka qayb galay uu sheegayo. Wuxuu leeyahay markiiba waxaa lala soo kacay buu yihi fardoolaydii muslimiinta, dabeetana kuwii cagta ayaa lala soo kacay ilaa qaad iyagu way yaaceen buu yidhi. Nimankii maqabad ka soo raaciya caraabki iyo reer baadiyi waxaasoo dhami markay isla tageen baa ciidanka intii hadhayna soo sartay. May laazimin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo koox yar mooyaane. Waxaa la yidhahdaa koox yar baa nabiga kusoo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Kooxdaasi waa dagaalantay, dagaalkii wuu socday. Jawladii hore miwaaberigii ilaa cishihii baa la joogtay. Dabeetana habeenkiibu haddana dagaalkii sii socday. Habeennimadaasaa lala soo safray baa la yidhahdaa muslimiintii. Maalintii dambe dagaalkii wuu dhib batay, wakti aada u kulula way ahayd. Waxay u muuqataa in muslimiintii lala kacay meel wakti kulayla bay ahayd, aada u cadceed badan oo bood badan oo aanay si fiican u garanaynin, oo riwaayadka qaarkood ay sheegayaan xataa aragtidiiba haydhayd laga gashay. Waa la isla kiciyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuulsanaa baa layidhi baqladiisii, baqal uu lahaa ee Duldul la odhan jiray, waa kii Muqooqasi soo hadiyeeyey ayaan rajaynaya kan Duldulka la yidhahda inay baqashaasi buu fuulsanaa. Mar qurana ma soo noqono, xagga ciidanku kusii cararaya. Waxaa la yidhahdaa laba saxaabi oo la fadhiya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xagga ciidanka kusii socda uuna sii socda. Marka horebana waxaad ogaan kartaa inuu nabigu ku talagelin inuu cararo iyo warka kan, waayo farda wuu haystay, haddana faras ma fuulin. Waxaana la yaqaanaa dee baqali kar iyo far inaanay samaynin oo dhankuba inay kaga soconayso, waa inuu meesha laazimo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo baqashiisa haystuu ciidanka sii dhex seexayey, isagoo weliba dhawaaqayaan qarinaynin oo leh "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib", isagoo nabigu le calayhi salaatu wasalaam, "Anigu nebigii baan ahoo, been ma aha, waxaan ahay ina Cabdilmutalib, Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilmutalib ayaan ahay," isagoo leh. Waxaa la yidhahdaa adeerkii Cabaas iyo ninkii kale ay kureerka ahayn oo Abu Sufyaan ibn Alxaaris la odhan jiray ayaa midnimo hogaanka hayey baqatan yar, midna meelahan hayey, oo ay ka ilaalinayeen inuu nabigu xoog usii cararo, isaguna hore usii wado xagga ciidanka uu sii socday, halka qoladana ay yaacayso, isna xagga ciidanka kusii ordayay, qoladana ay xesinayso. Muslimiintii markaa qaybo kamid ah oo raggii soo hadhay, gaar ahaan ansaartii iyo muhaajiriintii kamida, qaybo kamid ah ayaa iyaguna dib usoo yaro gurtay. Waxaa la yidhahdaa ciidan aan badnayn baaba nabiga kusoo haray calayhi salaatu wasalaam, oo Cabaaskaas iyo Abu Sufyaan ibn Alxaaris. Abu Sufyaankana waa nin islaamnimadiisa fiicnaatay, waa raggii dhexda kusoo islaamay. Markii waa ninkan lahayn gabayaabuu ahaa muslimiinta soo caaya, oo nabigu markuu Maka iyo Madiine dhexdooda soo socday intaa farta marka dhaco raggii islaamay uu ka mid yahay, laakiin waa raggii islaamnimadiisa fiicnaatay. Koox yaroo labadaa nin iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo meelahaas ay ka mid yihiin baa la yidhahdaa, ay culamaa siira ay sheegaan, sanad saxiixa Ibn Isxaaq uu ku sheegayo, Jaabir ibn Cabdillahi warinayo, oo raggii macrakada ka qayb galaya. Waxoogaa caynkaas waa ku hadhay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu ku yidhi adeerkii Alcabaas ibn Cabdilmutalib, oo nin aada u cod weyn ahaa, jahwariyi sawt ahaa, ayuu wuxuu ku yidhi: "Waryeed oo waxaa ku yeedha saxaabadaydii yeedh." Dabeetana waxaa la yidhaha rag gaadhaa maalintaasi loo yeedhay, asxaabi shajara u yeedh baa layidhi, baycati Ridwaan, raggii nabiga geerida la galay, kula bayacsamay inaanay cararin, asxaabi shajara u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ansaar u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nabigu yidhi. Kursii gaar yeel oo reer Banilxaaris, waa jirib ka mida Khasrajiyiintii ansaarta, reer Bani Xaaris usii yeedh baa layidhi. Dabeetana wuu yeedhay, cod aad u weyn oo dadkii oo dhan maqashiiyey ayuu ku dhawaaqay baa layidhi Alcabaas ibni Cabdilmutalib. Saxaabadii markay maqaleen Cabaaska xagga dambe uga yeedhaya ayaa laysu soo taagay. Raggii waaweynaa ama raggaasi asxaabu baycati Ridwaan dib bay soo wada noqdeen baa laydhaha.
Iyagoo dib nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo noqonaya, markiiba 80meeye ama 100 rag ku dhadhow baa meesha soo galay. Waxaa la idhahdaa ciidankii yaaca xataa dee ciidanku markuu jabo waxaad iska moodaa in xooluhuna xataa yaacan iyo waxa la fuusay aan la joojin karin. Ragga wixii joojin kari waayey baa la yidhahdaa fardahoodii ama awrkoodii ama waxa ay fuushanaayeen, ninkii waabin kare celin karayna wuu celiyey. Ragga intii joojin kari weydana intay iskaga booday bay kala hadheen warmahoodii iyo seefahoodii oo neefkii xoolaabay iska sii daayeen. Dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam bay dib ugu laabteen. Asxaabu baycati Ridwaan waa ansaartii iyo raggii diinta usoo gargaaray ee badariyiintii iyo raggii la yaqaanay baa dagaalkii markaa si dhaba u galay. Kooxdii khulafadii iyo intii awalba meesha qastayna waa weydaaratoo waa yaacday, yani kooxdan aan wax badan wadanin. Raggii islaamka usoo halgamayay ee marka horeba gacantooda Ilaahay halkan kusoo gaarsiiyey subxaana watacaala ayaa dagaal rasmiya galay, isagoo nabiguna calayhi salaatu wasalaam u ducaynayo, inaka intasha laa tucbad bacda alyawm. Ducooyinkaasi mar labaad bay soo wariyaan culamadu inuu markana nabigu akrinayo calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa lagu tilmaamay xataa sida Saxiix Albukhaari iyo Muslimba ku qoran in nabigu ka degay boqoladii yareydna xataa markuu ciidanku soo fara bato oo uu dhulka soconayey, oo marka ay dagaalku aada u adkaado nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku gegadanayeen saxaabada qaarkood markii dagaalku aada u adkaado. Markii codkaasi dib uu yeedhay ee saxaabadaasi waa lasoo wada noqday, labayka labayka iyadoo laleeyahay. Ninkii joojin kari waayey wuuna waa iskaga soo daadegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la dhinac yimid, dagaalkiibaa dib loo bilaabay. Alaana xamiya alwatiis, waa markaa riwaayadkaasi nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hada xiina xamiya alwatiis, xadiiskii saxiixi Muslimku siduu tilmaamayay. Waxoogaa ciiduu qaatay baa layidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuu ku seeriyey gaalada isagoo le shaahat ilwujuuh inhazamuu warabu Muxamed, isagoo le nabigu calayhi salaatu wasalaam kabe Maxamed rabbigii baan ku dhaartee. Waana ka Ilaahay subxaana watacaala kaga warramaya Qur-aanka. Oo markii aayaadkan hore la tilmaamay, wayowma Xunaynin ida acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bima raxbat uma wallaytum mudbiriin, Ilahay wuxuu ku xigtay aayadda uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin. Ilahay baa ku soo dejiyey xasiloonidiisa rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta ah. Waanzala junuudan lam tarawha, ciidamo aydan idinku ogeynna Ilaahay baa soo dejiyey. Wacadaba aladiina kafaruu, Alla cadaabay kuwii gaaloobay. Hawaazin markii raggii ragga ha u soo jeestay iyana fadhiyi kari waaye. Mar labaad baa lala kacay markaasi Hawaazin oo dib loo kiciyey, oo weliba si aad u foolxun le loola kacay, ilaa iyo firdhadkoodii meel walba uu ka dhacay, oo wixii uu dumar iyo xoolo iyo soo ururiyey meeshaa lagaga wada qabsaday. Markay yaaceenna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka daba diraa layidhi ciidamo sii jebiya oo koox walba dhankeeda usii eriyada. Manay u suurtoobin inay dib isu soo urursadaan. Waxaana loo ogolaaday nin waliba cidduu wax ka furtay inuu leeyahay. Salb lmushrik liqaatili, ninka nin ka furta wixii ka furto isaga ayuu leeyahy. Wuxuuse nabigu calayhi salaatu wasalaam ka nahiyey markuu arkay iyagoo gabadh dilay in dumarka la laayo. Maa kaanat haadihi tuqaatil buu nabigu yiri, wartanima dirirayna maxaa ka diseen? Yani fi shariica ma banaana dumarka iyo caruurta iyo odayada da'du aan dagaal ku jirin iyo wax aan la laaya may banaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwaana wuu ka celiyey, gaaladiina si fiican baa loo jebiyey. Maalmaha kan macrakaadkan dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa haweeney Umu Sulaym, islaantii la odhan jiray. Waxaa filaya islaantii Talxa inay ahayd, Abu Talxa, iyadoo dee siyaasada xuuqa yar ayuu odageeda arkay. Markaasuu madhaasa maxaad ku falaysaa gaaladan maanta isleeyahay sida caloosha kugu soo ridi. Dabeetana nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, yaa Rasuulallahi buu yihi, basaakii Umu Sulaym muslimka hal mijiyo yaree maxaad ku falaysaa baa layidhi. Waxay tiri, waxaan isleeyahay wixii gaal kuu soo dhawaada adbeerka ka dilaacisid maanta. Nabigu ku qoslaa layidhi, iska dhaaf. Hawaazin waxay sheegaan dhowr iyo 70 in laga dilay reer Bani Malik Bani Cawf oo qura. Reer Bani Malik baan ujeedaa oo Saqiif ka tirsan, sida Ibnu Isxaaq uu sheegayo, inkastoo riwaayadu biduuni sanad iska ama liidato. Axlaafkana labaa laga dilay buu leeyahay. Calaa kulli xaal, haziimada tan Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan 300 in laga dilay nimankaa reer Bani Maalika, oo Zubayr ibn Alcawaam Awqaas wixii uu ku gaadhay inuu meelaha ahaa dadkii uu ku dilay. Yani markay meesha ka tageen waxay galeen baa la idhaahdaa meel kale oo Awqaaska la yidhaahdo. Dabeetana xarakaat almutaarada unbaa kasii daba timi ilaa iyo meel kasta laga saaray. Abu Talxa ayaa la yidhahdaa keligii maalinta kansi xadiidkii Abu Daawud uu sheegayo, Abu Talxa keligii maalintan 20 buu dilay baa la yidhahdaa, uu furtay 20 gaal buu dilay oo salbigoodiina uu soo furtay keligii. Si kasta ha ahaatee, waxaan leenahay nimankii Hawaazin marka laysku daro qabiilka iyo furuucdiisii, waxa ku dhacay dad aada u weyn, dad aada u badan, rag aada u badan waa laga laayay, cid badan waa laga dhaawacay. Waxa ay sheegaan dumar iyo caruurta laga qabtay quraabaa 6000 gaadhisay bay yidhahdaan. 6000. Saciid ibn Almusayib sida uu warinayo wuxuu ku tilmaamayaa meelahaasi dad gaadhayaan laga qaaday. Riwaayaadka taariikhdu inkastoo aanay sanadkeedu xooganayn ee Ibnu Sacad fii tabaqaati biduuni sanad uu ku aroorinayo, xoolaha laga qabsaday oo qura wuxuu ku sheegayaa dee waxaan la kala koobi karan: 4000 oo wiqiyadood oo fida ah, 24,000 oo neefoo geela, 40,000 oo neef oo adhiya. Iyo qabiilkaas ka dhan oo 20,000ka oo nin soo dagaal geliyey, wixii xoolo lahaa waa lasoo qabtay. Geel iyo adhi iyo fida iyo waxa doontabadhe, wixii xoolo lahaa iyo lo iyo khaylba, wax walba waa laga soo qabtay baa la ydhaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii xoolaa intuu ururiyey ayuu wuxuu uhi: Jecraana geeya ilaa iyo intuu kasoo noqonayay Taif. Muslimiinta waxaa lagu tilmaamaa, Ibnu Isxaaq siduu sheegayo, ilaa afar baa ka shahiidoobay buu yidhaahdaa, kooxna waa dhaadhaawacmeen, aduu dhaawdhaawac buu soo gaargaarsiiye wuxuu tilmaamaa. Mala Saxiix Albukhaari wuxuu sheegayaa kooxaha dhaawacmay mala waxay ka mid ahaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Cabdullaahi ibnu Ubay ibn Abi Awfa iyo Khaalid ibn Waliid iyo raggaasoo dhan in dhaawacyo khafiifi. Adu dee waxa ugu badanoo nimankan ku dhacay leebabay ahaayeen. Marka leebabkaasi wixii ay dhaadhaawaceen, laakiin waa khasaare iska fudud marka loo eego khasaaraha ciidamadii kala gaaray. Ciidankaa Qurayshe ee Hawaazan sabay wuu cararay, sabkoodii dhowr meelood buu u qaybsamay. Qola Naklabay qabatay, qolana Awqaas meel la yidhaahday tagtay, qolana Taa'if ayay gashay. Buuraleyda iyo dooxooyinka unbaa la kala xulay. Oo ninkii Malik ibnu Cawf la odhan jiray lahaa raggu iyo isaguna waxaa ilaashade, isaga iyo ciidan wataa waa tageen oo waxay u kaceen Taaif. Magaaladii Taaif la odhan jiray, magaalo aada u xasiina. Ciidamo kale Awtaas meeshaa la ydhaha, Awtaas waa waadi Taaif iyo Xunayn dooxa udhaxaysa ee Awtaas la ydhahda ayay galeen. Koox kale waxay gashay iyaduna oo Banu Hiira min Saqiif ka tirsan, Nakla meel kale la yidhaahdo. Fardoolaydii iyo ciidamadii muslimiinta ka daba tegey. Horaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Abaa Caamir Alashcari ayuu Awtaas u diray, halkaasaanu kula dagaalamay. Waxaa la yidhahdaa xataa maca odaygii kala yaqaanka ahaa meeshaasi kusoo dilay baa la yidhahdaa, ninkii la odhan jiray Durayd ibnu Silma, odaygii taladii hore lahaa ee lahaa war raggana hadday jabaan dumar iyo carruur celin mayso, ka daaya. Abu Caamir Alashcari saxaabigaa la yidhaahdo isagu meeshaasi ayuu ku shahiidnimo qaatay. Abu Muusa Alashcari baa markaasii qaatay calankii, saasaa lagu jebiyey kooxda kan. Abu Muusana waa tii markii dambe nabiga yimi calayhi salaatu wasalaam uu weydiinayey inuu Ilaahay u baryey, fariin buu kuu soo dirayaa buu leeyahay. Runtii qiso aada u fiican Abu Caamir Alashcari ee qisada uu ka tegay, laakiin markay iska soo koobnaya, Ilaahay rasuulkiisa uga salaama buu yidhi, istikfaarna Allah u weydiiyey, Ilaahay uu baryey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkan Xunayn ku saabsiisnaa sabkaasi ayuu ku gebagaboobay. Qaybahoodii yarraayo meelaha galayna waa lagu sii daray oo waa lasii jebiyey, laakiin magaalada la yidhaahdo Taaif may suurto gelin in si fudud iyaga loo jebiyo. Maanta halkaa ku joojina, wallahu aclam.